Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada cirka dalka Itoobiya oo duqeymo xoogan ka geystay magaalada Maqale oo ah xarunta maamulka Tigreega. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu falanqeyn doonaa inta uu barnaamijka socdo, waxaana igala qayb qaadan doona Guleed Alifle. Guleed, marka hore soo dhawow.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Hadraawi. Daawadayaashanana waan salaameynaa meel walba oo ay barnaamijyadeena ka daawadaan ama ay kala socdaan. Intaasi kadib, Hadraawiyow, waa tii ay TPLF ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca. Waxaynu ogeyn in dowladda dhexe ee dalka Etoobiya bilooyin ka hor iyaduna ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ahayd oo ay iyadu markii hore go-aansatay, markii dambena TPLF la qaadatay. Ugu dambeynna dhowr bilood, 6 bilood meelahaas oo ay jirtay xabad joojintaasi ay burburtay. Haddana dagaal toddobaadkii saddexaad galay uu ka socdo waqooyiga dalka Etoobiya, walow waan waan la sheegayay in hadda ay jirto. Xabajoojinta halka dhinac ahayd ee ay TPLF ku dhawaaqday dhowr maalmood ka hor waxaad moodaa inaysan cago badan ku taagnayn. Dadka qaar waxay u fasirteen in ay TPLF-tu tabar yaraysay, isla markaasina furimihii hore ee dagaalka ay intaa ka badan ay sii horfadhin weyday ciidamada dowladda, sidaasi daraadeedna ay xabajoojintan halka dhinaca ay dantu ku khasabtay. Dadba qaar saa u fasirtay. Weliba waxay leeyihiin dagaaladuna jihooyin fara badan bay kaga socdaan, ciidamada Eritreana dagaalku way kusoo biireen, iyaguna intay tabar hayeen way isticmaaleen. Markii horebana xabadan waxay u bilaabeen ama ay u bilaabatay in ay wadahadalka ku karkariyaan oo wadahadaladu micno loogu yeelo oo lasoo dedejiyo. Laakiin markii dhinac walba lagaga fatahay, awooddii ay hayeenna awood ka badan ay ka hor timaaday, magaalada Humeero ay rabeen inay qabsadaanna ay ku adkaatay inay qabsadaan, markaa kadib bay xabajoojinta halka dhinaca ay ku dhawaaqeen, iyadoo ay naftii hayseen sidaa ugu dhawaaqeen yay leeyihiin. Dad kale waxay leeyihiin nimankani waxay iska dhigayaan inay yihiin dad nabadda jecel oo dowladdu ay tahay cidda duulimaadka ah, weerarka soo qaadaysa, mar walbana duulaanka ah, inay tusiyaan beesha caalamka iyo heer galbeedka, markaa kadibna dee dowladda cadaadis la saaro. Marka laga yimaado odhaahyahaasi, wararka dhabta ah ee saaka jiray waxay yihiin haddii dhowr maalmood ka hor ay TPLF ku dhawaaqday xabajoojin, iyadoon weli dowladdu kasoo jawaabin inay xabajoojintaa la qaadatay TPLF iyo in aysan la qaadanin toona, ayaa waxaa saaka duqeymo lala beegsaday magaalada caasimada gobolka Tigreega ee Maqale. Maqale waxaa la bartilmaameysaday laba meelood oo ay diyaaradahan droonka ee aysan cidu wadin oo muddooyinkii lasoo dhaafayna weeraradoodu gaabsi ahaayeen ay hadda bilaabeen weerarkaasi. Saaka waxaa la duqeeyey jaamacaddii magaalada Maqale. Jaamacad waxaa loogu bartay oo nin wax lagu barto, ardayna ay ku sugan tahay iyo dad rayida.
Aad iyo aad.
Diyaaradaha daroonku jaamacadday dul istaageen, maxaan ku idhahdaa, dhowr madfac bayna ku dhufteen. Waxaa lasoo bandhigay burburka gaadhay jaamacadda iyo sida ay wax uga dhaceen oo aad ka dheehan karto. Burbur saa weyn ma gaadhin, laakiin madaafiic dhowraa ku dhacday. Wax dadahoo ku dhintay ilaa hadda lama soo tabinin. Jaamacadda saasaa lagu bartilmaameysaday. Sidoo kale waxaa la weeraray oo iyadana la burburiyey dhammaan qalabkii ay ku shaqaynaysay TV la yidhaahdo ama warbaahin la yidhaahdo Dimtsi Weyane oo ay leeyihiin Tigreegu, kuna hadasha afka TPLF-ta oo propagandadooda dagaalka iyo waxyaabaha ku saabsan ay kasii dayn jireen. Marka warbaahintaasna iyadana dhulkaa la dhigay. Labada duqeymood baa ka dhacay magaalada caasimada gobolka Tigreega ee Maqale. Mid bartilmaameedku wuxuu ahaa jaamacadda, midkan kalena wuxuu ahaa goobtaasi warbaahineed. Afhayeenka kooxda TPLF-ta Getachew Reda ayaa durba hadlay, wuxuuna sheegay in talisyada Afawarqi iyo Abiy Axmed ay sidoodii u duqeeyeen dad shacaba oo aan waxba galabsanin oo masaakiina.
Wuxuuna yidhi waana caadadood oo mar walba sidan ayay sameeyaan. Haddana waa wax looga bartay oo wax weyn oo lala yaabo ma aha. Sidii shacabka ay u bartilmaameysan jireen ayay weli u bartilmaameysanayaan. Wuxuuna xusay in labadaasi meelood la burburiyey oo diyaaraduhu ay duqeeyeen gudaha magaalada Maqala, meel dad rayid ay u badan yihiin ay sidaasi loo duqeeyey. Ma uusan sheegin khasaaraha dagaalkan, duqeyntan iyo dhibaatada ay geysatay muusan sheegin, laakiin sawirada lasoo qaaday ee laga soo qaaday labada meeloodba waxay muujinayaan burbur. Welise maanan arag meyd, indhahayga maana saarin sawiradaasi, kumaana dhex arag iyo muuqaaladaba. Duqeyntaasi sidaasay u dhacday.
Hagaag, Guuleed, waa mahadsan tahay. Marka xabajoojintii halkii dhinac marka ahayd ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelato?
Xabajoojintan markii horeba ma aysan ahayn mid caga badan ku taagan. Waxay ahayd TPLF-tu keligeed waxay go'aansatay, dowladda dhexana meel ay kula qaadatay ma jirin. Wadahadaladiina weli way socdaan, laakiin sidii maalin ka hor ama 2 maalmood ka hor rajada badan looga qabay, hadda rajadii badnayd ma jirto. Dhinacyaduna weli dagaalkoodii ay sii wadaan. Maqalo keliya in la duqeeyey ma aha, furimihii hore ee dagaalka oo dhan weli sidii yaa loogu dagaalamayaa oo xabajoojin rasmi ah oo hirgashay oo labada dhinacba ka hirgashay ma jirto. Xabajoojintuna dee waxay ku hirgashaa un in labada dhinacba qoriga ay joojiyaan, laakiin haddii dhinac joojiyo dhinaca kalena weli uu wado dagaalku, uun iska socdaa, waa uun isdifaaci dhinaca kale ku dhawaaqay inay xabajoojinta sameeyeen. Sidoo kale waxaaba lasoo bandhigayaa oo kooxda TPLF-na soo bandhigaysaa, ciidamada dowladduna soo bandhigaya maxaabiiso fara badan oo dagaalka lagu qabtay maalmihii ugu dambeeyey. Kooxda TPLF waxay soo bandhigtay ciidamo fara badan oo aad u fara badan oo baabuur lagu soo daabulayo loona soo wada dhanka magaalada Maqale si halkaasi goobo lagu xareeyo, xaaladoodana lagula tacaalo looga sameeyo. Sidoo kalena dowladdu waxay soo bandhigtay iyaduna dad dirays aan xidhnayn oo dhar shacab oo caadi ah xidhan, laakiin iyaga laftirkooda koox ah oo ay sheegeen inay ku qabteen dagaaladii ugu dambeeyey. Marka waxaad moodaa furimihii hore dagaalku inuu sidoodii iska yahay. Waxaa kaloo aad moodaa in, maxaan ku idhahdaa, xabajoojinta halka dhinac ka hirgashay TPLF ay ku dhawaaqday aysan ahayn mid caga badan ku taagan oo hirgashay. Duqeyntanna waxay sii fogeyn kartaa waanwaantaas iyo xabajoojinta rajadii laga qabay, sababtoo ah haddii TPLF intay ku dhawaaqday xabajoojin, magaaladii Maqalana haddana la duqeynayo maalin walba, xabajoojintaas maaha ma sii jiri karta. Waa mid iyaguna uun ku dhawaaqi doonaan inay hadday sidan kusii socoto inay iyaguna ka baxeen dhankooda oo sidii horey laysugu ogaa ee loo waday bahasha loo wadi doono. Marka dhinacyadu dirirtoodu waa sidoodii, xabajoojintan halka dhinaca caga badan kuma taagna, duqeyntanna way uga sii dari doontaa.
Hagaag, dagaalku wuxuu socdaa wax ku dhow 2 sano. Horay horaan marar badan ee dowladda Itoobiya ku dhawaaqday xabajoojin. TPLF xabajoojintay haatan ku dhawaaqday markii ugu horeysayba?
Waa markii ugu horreysay iyadu dhankeeda ay ku dhawaaqda xabajoojin. Dowladda ahayd tii markii hore ay dhankeeda ka hirgashay, markii dambena TPLF ay ku raacday. Hadda waa markii ugu horreysay, mana naqaana siday ku dambeyn doonto. Ma fashil bay ku dambeyn doontaa, ma si adkaysan doonaan oo waxay ku damaan doontaa nabad iyo wadahadal iyo heshiis bay ku dhammaan doontaa, lama oga. Laakiin mid caga badan ku taagan maaha, waana markii ugu horreysay iyada dhankeeda ay TPLF ka timaado wadahadalkaas.
Hagaag, ugu dambeyn markaynu fiirino xarumaha ay haatan beegsadeen ciidamada cirka Itoobiya, goobta koowaad waa meel warbaahin ahayd, waxaa loo sababeyn karaa inay qayb ka qaadanaysay propagandada dagaalka. Laakiin jaamacadda oo ah meel wax lagu barto, maxay ahayd haatan? Ma goob ciidan ay ahayd? Ma ardaya wax ku baranaysay? Maxay ahayd haatan?
Horta diyaaradaha cirka ee dalka Ethiopia, ama drone ha noqdaan ama kuwan kale ha noqdaan, duqaymaha ay geystaan ma aha kuwa bartilmaameedkoodu sugan yahay mar walba. Marar hore oo badan yaa sidaas oo kale suuqyo caadi ah oo la deganaa u duqeeyaan. Haddana Maqale jaamacadooda in la duqeeyo waxay ka dhigan tahay dee Maqale jaamacadda ku taallay inay ciidan ku xareysan yihiin lama sheegin. Xogta hadday dowladdu heshayna, maxaan ku dhahdaa, iyadoo u taalla, iyada og. Laakiin jaamacad marka la yidhaahdo iyo isbitaal iyo waa meelaha laba taabtaanka ah markii dagaalka lagu jiro. Ma haddana ma aha markii ugu horreysay oo meelo noocaasa la bartilmaameedsado ama ciidanka dowladdu ay bartilmaameysadaan. Horey waxay u burburiyeen kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan. Waxaa ogeyn in biriijyo dadka caadigu wada isticmaalayeen iyo dadka oo dhanba la burburiyey. Waxaan ogeyn in eeraboodyo marka ay dowladdu ka baxayeen ay burburiyeen ay jireen. Waxaynu ogeyn in bangiyo iyo waxyaabaha nolosha aasaasiga ah ku saabsan oo dhan Xitaa korontada iyo biyaha laga jaray gobolka Tigreeg. Marka waxaa moodaa meesha dagaal waxaa lagu dagaalamayaa lafadirira, qolo walibana qoladan kale waxay ku waxyeeleyn karta, ku dhibaateyn karto yay rabtaa inay samayso. Muhiimadu ma aha ma rayid baa degan meesha mise ma aha, laakiin waa in lagu dhibaateeyo un qolada kale. Marka jaamacadda hadda in la duqeeyo waxaa ka horreeyey eerbodyada la burburiyey, bangiyada la xidhay, leerkiiyo korontada la jaray, biyaha la jaray, maxaan ku idhaahdaa, buundooyinka la gooyey. Marka dagaal adagaa meesha ka socda, waa lagu lafadirinaya, wax walbana waa la burburinayaa. Dowladduna inay bartilmaameysatay waxaa laga yaabaa inay u aragto in madaxda TPLF ay ku sugan tahay jaamacadda oo ay ku dhuumanayso in isbitaal, yacni say dooniba iyadoo ha u cudur daarto, laakiin meelaha meel badbaado oo gobolka Tigreega ah oo duqeyn ka badbaadaya ma jirto.
Ma jirto. Hagaag, daawadayaal, Guleed aad ayuu mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.